Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka deg dega ee naga soo gaaraya safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalkaasi Kenya iyo xaaladda halkaas oo u tegey. Haddaba maxaa kusoo beegay xilliga kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu safar noocaana oo aan hore loo sii shaacin uu ku gaaro dalkaasi Kenya? Xaggee bay maraysaa xaaladii abaabul ee muddooyinka ugu dambeeyey dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadeen deegaanada gobolka Gedo, kaasi oo ay uga hortegayaan dagaalka halkaasi ay doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku ekayso? Sidee bay kusoo hoyata caawa xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo la xaqiijiyey in ciidamadii ugu badnaa abid ee loo diro dowlad goboleed ay ku wajahan yihiin maalmaha soo socda? Tiro intee leeg ayaa ku wajahan oo halkaasi gaaraya? Dhacdooyinkaas ayaan caawa aan kula wadaagaynaa YouTube-keenna Codka Dalka News 24 ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya daawadayaal, waad mahadsantihiin. Qodobadaas ayaana falanqayn doonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta si lama filaana ku gaaray caasimadda dalkaasi Kenya ee Nairobi. Waxay halkaasi u tageen xaalado dhowra oo ishuwan, kuwaas oo guud ahaantooda ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinka ugu dambeeya madmadow weyn oo soo kala dhex galay. Madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa dhowr maalin ka hor hadallo la yaab leh ka jeediyey magaalada lagu magacaabo Wajeer, xilli halkaas oo ku sugnaa, isagoo sheegay in wakhtigii dowladda Soomaaliya uu dhammaaday, sidaas daraaddeedna aysan Kenya ku dhiiro karin inay furaan xadka ay la wadaagaan Soomaaliya ee dhinaca Kenya. Arrintaas ayaa sidoo kale caqabadda ugu weyn ee halkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tega waxay tahay in guud ahaan uu joojiyo taageerada uu siinayo maamulka Jubbaland, taasoo la xaqiijiyey inuu ka taageerayo dhinacyo dhowra oo ay ka mid tahay tababaridda ciidamada, agabyada ciidamada maamulka Jubbaland ee deegaanadaasi muddooyinka ugu dambeeya sida weyn loo xaqiijiyey in taageerada loo sameynayey si weyn loo dareemay guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya magaalada Nairobi ayaa waxay kusoo aadaysaa waqti xaalad adag ay ka taagan tahay deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha ayaa ogaaday xog iyo xuuraan ah in xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin maamulada ama hogaanka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay qorsheynayaan inay halkaasi gaaraan oo ay kulamo kula qaataan xubnaha kale ee beesha caalamka. Xogta ayaa intaasi sidoo kale waxay ku daraysaa in xiisadda halkaasi ka taagan xilliga kan ay u muuqato mid mar kale saameynteeda si weyn loo dareemayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba dhowr qodob ayuu kala hadlayaa madaxweynaha dalkaasi Kenya ee William Ruto. Kow, wuxuu kala hadlayaa inuusan faraha la gelin xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee gudaha Soomaaliya, inaysan Kenya mar kale ku sifoobin inay qas iyo fowdo diblomaasiyadeed iyo mid amni iyo mid siyaasadeed ay ku yeelato gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah sidii loo hagaaji lahay xiriirka ka dhexeeya labada dal, waa Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Kenya iyada ayaa wuxuu yahay dalka faa'iidada ugu badan ku qaba Soomaaliya. Malaayiin dollar ayay ku beddeshaan caleemaha jaadka oo ay maalin walba si joogtaa ay u keenaan, laakiin Soomaalidu inta badan ma jirto iyagu wax ay ama beec geeyaan ama ay kasoo beec geeyaan dalkaasi Kenya oo ay dalka Soomaaliya ay keenaan. Keliya waxaa xusida mudanaya waxay tahay in dalka Kenya oo ay qeyb ka yihiin ummadda Soomaaliyeed ay halkaasi si xorriyada ay ugu nool yihiin, ganacsiyadooda ay ugu wataan oo aysan jirin cid caqabad ku haysa iyo cid culays ku haysatoona. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya si la yaab leh ayaa loogu soo dhoweeyey maantay magaalada Naivasha, halkaasi uu tegey kadib markii uu ka weecday magaalada Nairobi. Naivasha cid kale looma dhiibin maanta madaxweynaha. Gaarigiisa saad arkaysaan waxaa wada waa madaxweynihii kale ee dalka Kenya William Ruto. Waxyaabaha sidoo kale laga hadlaya waxaa ka mid ah in xubnaha mucaaradka ee ku sugan dalka Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeye wadeen qorshayaal ah inay Kenya u yaacaan oo ay Nairobi tagaan, halkaana ay ka abaabulaan siyaasadka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa marka inuu soo irdaxiro irid kasta oo ay suurtagal tahay in xubnaha mucaaradku ay kula dagaalami karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu doonayaa in tillaabooyinka uu qaadaya ay noqdaan kuwo wax ku oola oo uu isku dayo si deg deg ah inuu ula falgalo siyaasadda ama wadamada dariska laha Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn loo eedeynayay inay iyagu lug ku leeyihiin xaaladaha siyaasadeed ee mararka qaarkood calwis ku yimaado.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si adag ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in asagu uu doonayo oo keliya Soomaaliya nabada si Kenyada dariska lah ay nabad u hesho. Laakiin waxyaabaha sida weyn laisugu qabtay oo weli dooduhu ay ka socdaan waxay tahay arrinta ku saabsan xadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland iyo dowladda federaalka. William Ruto isaga ayaa casuumaadda usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna kala hadlayaa arrimo dhowra. Kow, in la xaliyo isaga iyo khilaafaadka ka dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu leeyahay haddii arrintani sii taagnaato waxaa soo faragelin doona dalal aan darisna kula ahayn, danina kaala dhexayna, aniga aan kaala shaqeeya xaluhelidda arrintan. Kow, oo halkaas iyo raa William Ruto inuu ka qaato iskoor taariikhi ah oo doonaya xalka Soomaaliya inuu qayb uga noqdo. Midda kale, waxyaabaha sida gaarka ay loogu baahan yahay in labada maamul uga wada hadlaan Kenya iyo Soomaaliya waa arrinta ku saabsan xadka. Xadka waxaa ka gudba ganacsiyo kala duwan oo intooda badan ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo ama u gudbaya gudaha dalka Kenya ama kasoo gudbaya oo usoo gudbinaya dhinaca Soomaaliya. Guud ahaan marka la eegana arrintaas caqabad weyn ayaa muddooyinka ugu dambeeya ku timid, waxaana ay caqabadu ay salka ku haysay khilaafyada ka aloosan deegaanadaasi gobolka Gedo ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida muuqata, William Ruto weli kama tanaasulin inuu taageerayo ama uu garab siinayo maamulka Jubbaland, oo sida uu sheegay wuxuu yidhi waxaan sababtaan u taageeraya Jubbaland waa inaan deegaankaas xadka laiga soo gudbin. Haddii adigu Xasanow marka aad damaanad qaadayso inaan halkaa laiga soo gudbin, anigu wax gaara iyo ujeeddo ka gaara oon leeyahay ma jirto. Macnaheedu waxaa caddaatay taageerada Kenya ay siinaysa Jubbaland inaysan ahayn mid siyaasad kale ku saabsan, laakiin ay tahay arrimo amni oo ay doonayaan xadka maadaama maamulkaas daris ay Soomaalida kala yihiin inuu halkaas isagu difaac uga ahaado oo aysan dhicin in laga faa'iidaysto labada maamul, waa Jubbaland iyo dhinaca Kenya, in halkaasi lasoo dhex galo. Qodobka labaad ee caawa la yaab kale oon halkan kula wadaagaya waxay tahay xaaladda deegaanada kasoo cusboonaata Puntland. Halkii Puntland ahayd xaalad weyn baa kasoo cusboonaatay. Ninkii Saciid Deni ahaa maanta shir deg deg ayuu qabtay, wuxuuna ugu baaqay dhammaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland inay galaan heegankii ugu sarreeyey, inay gelayaan soo sheega dagaal dib u xoreyn lagu sameynayo deegaanada Puntland. Marka uu sidaasi leeyahay, qaar ka mid a saraakiisha ayaa u sheegay inaan Jimcaale, Jenaraal Jimcaale iyo taliyaasha kale aysan ahayn kuwo cadow ah, laakiin loo baahan yahay siyaasad lagu soo dabo oo lagu keeno mar kale inuu Madaxweyne Deni uu ka shaqeeyo. Waxayna u muuqataa in xaaladdu ay aragti kala duwanaansho weyni jiro. Xubnaha mucaaradka naftirkooda ee Puntland ayaa si adag uga hor yimid go'aanada uu maalmihii ugu dambeeyey qaadanaya Siciid Deni, wuxuuna wajahaya culayska ugu xooganaa ee siyaasadeed iyo mid amni ee kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalku maxay qorshaysay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorshaysay ciidamo aan ka yarayn 7000 ilaa 6000 oo Gorgor, Danab iyo milatari ah in la dejiyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ilaa 10,000 oo askari ayaa halkaa la dejin doonaa oo dhammaan mushaaraadka ka qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwii hore u joogay oo qaarkood lagu darayo oo kuwaan hadda shaqaynaya lagu dhex darayo si tababaradii iyo howlihii ay u fahamsiiyaan, iyo ciidamo cusub oo maalin walba soo biiriya. Maanta keliya in ka badan 1000 askari ayaa la leeyahay waxay gaartay xeradii 54aad. Dawa wax la yaab leh, ilaa 7000 6000 ay kusii dhow yihiin ciidamada halkaasi maalmo qura ku aruuraya. Dhammaantood waa ciidamadii deegaanada Puntland ku sugnaa. Marka hadda waxaa jirta xaalad adag oo u baahan in si deg dega loo wajaho oo deegaanadii Puntland kasoo ifbixaysa. Dhinaca kale haddaan eegno magaaladii Baydhabo, caawa xaaladeedu weli aad ayay u adag tahay. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, gaar ahaan afhayeenka ciidamada booliiska gaarka ee maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay inay magaalada Baydhabo aysan waxba u jirin ayna tegayaan, laakiin waxa uu ka dalbaday dadka deegaanku inay ilfoojigan u lahaadaan xaaladaha xiriirka ee halkaasi ka jira. Sida muuqata waxaa xaaladdu u muuqataa, sida muuqata xaaladdu waxay u muuqataa in oo loo baahan yahay in ay wax ka qabtaan oo ay ka hortagaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed sidii xaaladda deegaanka loo wajihi lahaa oo looga shaqay lahay inay tahay mid nabadda dib loogu soo dabaalo, mid la helo midnimada reer Koonfur Galbeed. Magaaladii Baydhabo waxay marti u noqotay colaad iyo dhibaato xilli ay halkaasi maamul loo sameeyey. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa kana shirar ayuu uga jiraa magaalada Muqdisho maantay. Mar kale ayuu safiiro kale la kulmay. Qorshuhu maanta wuxuu ahaa inuu odagu dib ugu laabto magaalada Baydhabo oo halkaasi xaaladeedu ay aada faraha uga sii baxayso.
Shirarkii kala duwanaa ee maantay ka galay magaalada Muqdisho ku galana waxa uu ka muujiyey rajo wanaagsan, waxaana uu sheegay in ujeedka shirarku ay yihiin sidii loo heli lahay mashaariic iyo horumarno kala duwan oo laga sameynayo deegaanada Koonfur Galbeed. Laakiin mashruuc iyo shirar ka qabsoo magaalada Muqdisho Sheekh Aadan Madoobe waajibka saaran maanta ma ahan. Waajibka saarani waa in la helaa maamul horta loo dhan yahay, waa in la helaa bulshadii Koonfur Galbeed oo midaysan oo doonaysa inay wax la qaybsadaan maamulkooda, inay wajahaan xaaladda halkaasi ka jirta. In la helo midnimo dadweyne ayay wax ku socon karaan, waxna ku hagaagi karaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug haddaan eegnana, caawa mar kale waxaa is hor fadhiya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladda la yaab kale oo deegaanadii Galmudug kasoo ifbaxaysa waxay tahay in beelihii ay la soo baxayaan hubkooda, iyagoo sheeganaya inay doonayaan inay Axmed Cabdi Kaariye iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta kuraasta ku fadhiya ay kuraastii hab qabiil ugu difaacaan. Magaalada Cadaado maanta waxaa lasoo bandhigay gaadiid la sheegayo in qaarkood ay u dhigayaan in xildhibaano lagula dagaalamayo dowladda aada ugu dhow, qaarna ay u dhigayaan in lagu taageerayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ninka Axmed Cabdi Kaariyaha wuxuu bilaabay kadib markuu ku guuldaraystay dowladdii asaga xiriir ka dhexeeyey inuu beelihii soo abaabulo oo halkaas laga arka sawirada social mediaha. Barahii bulshada ayaa noqday itaalka ugu weyne hadda hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday, laakiin weli isku dayaya inuu halkaasi kusii sugnaado maalmaha soo socda ayaa weli qorshayaashaas wada. Dhanka kale waxaa soconaya kulamo doceedyo kale oo iyagana ay leeyihiin siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo meelo kala duwan ka dhacaya. Guud ahaantood waxay isku dayayaan inaysan markani ku kala kicin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, nabadoonkii dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay shaqooyinka u hayay Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taliyaha hay-adda nabad sugiddu haddii uu kasoo laabto Dhuusamareeb isagoo wax natiijaa lasoo laaban, xaaladda Qoorqoor waa loo baqaa, waxayna u muuqataa dowladdu inay qaadi doonto tillaabo adag. Dowladdu haddii ay isfahmi waayaan oo halkaas ay natiijo kasoo bixi weyso, waxaa la qaadi doonaa tillaabo military, waxayna dowladdu amri doontaa dhammaan saraakiisha ku sugan deegaanada Galmudug inay howlgal culus oo military halkaasi laga fuliyo. Waayo macnaheedu waa caddahay inuusan Qoorqoor doonayn qarannimo iyo midnimada Soomaaliyeed iyo in dalkani xal loo helo, xaaladda doorasho ee jirtana laga faa'iidaysto. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waa sheegay inaysan jirin cid maantay break loo qabanayo ama looga heebeysanayo howlaha dalka. Wuxuu sheegay qofkii siyaasiya ee doonaya inuu siyaasadda dalka wax ku helo waa inuu dalka ku yeesho xisbi, xisbigaasna ku tartamo, aragtidiisa soo gudbiyo. Laakiin wuxuu dhahay siyaasad shaksi inay ka dhammaatay dalka Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna looga baahan yahay in arrintaasi la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo laaban doonaa, weliba si deg dega ayuu kusoo laaban doonaa magaalada Muqdisho, waxaana la qorsheynaya inay shirar karkara oo aada u culus ay ka bilowdaan Muqdisho, kuwaasoo guud ahaan lagu doonayo beesha caalamku ay mar kale isku dayeyso bal inay ishor keento xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan Muqdisho ee mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay uga wada hadlaan xaaladda cakiran ee dalka. Dalku wuxuu galay xaalad cakiran oo siyaasadeed oo doorashadii aysan jihaysneen oo aan siyaasiyiintii, inkastoo dee dowladdii ay leedahay jaangooyada siyaasadda iyo doorashada annagay noo taallaa, uma taalla siyaasiyiinta oo iyagu go-aankooda u go-an yahay. Waxay leeyihiin dalka markay maamul lahaayeen ha gaaran ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka anaa maanta madaxweynaha ka go-aankiisa anaa iskale. Iyagana waxay ku andacoonayaan war dalku hal qof go-aankiisa ma gaariye, aan wada gaarno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow awoodda dib u soo celi oo aan awooddii aan qaybsanno. Xaaladdu waxay u muuqataa qiray qir dhinacii Puntland haddii aa lahayd, dhinaca xubnaha mucaaradka ee samato bixinta ee ku sugan magaalada Muqdisho, beesha caalamka naftirkeeda oo dadaaladii kama dambaysta ahayd ee Soomaaliya ay wax uga qaban lahayd xaaladeeda ku jirta. Guud ahaan marka la eego xaaladdu waa allow ur u bixi. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda iyo saacadaha inagu soo foolle in jaha loo dhaqaaqo. Jaha loo dhaqaaqo maxay tahay? In ama madaxweynuhu sida uu ugu hadda qodobada qaarkood u muuqdo inuu mucaaradka kasii guuleysanayo in arrintu sidaas ku dhammaato, ama madaxweynuhu tanaasul sameeyo, xubnaha mucaaradka oo iyagu horeba usii sheegay inay tanaasul sameynayaanna ay tanaasul sameeyaan. Dhammaan dhacdooyinkaas iyo wixii la xiriira halkan ayaad uga bogan doonteen Codka Dalka News 24. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, hore in dhowr dhaqaajiya YouTube-keenna. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, taageeradiinuna waa ii muhiim meel kasta ood iga daawanaysaan. Mahadsanideen.